Wararka ka imaanaya dhulka Falastiin islamarkaana maalin walba ka soo baxaya waa kuwo tubatu ku iloowa, waxayna u egyihiin dhammaantood marka aad eegto in maalin walba wararka iyo xogaha la yaabka leh, kuwa qarsoodiga ah ee ay isku dayaan in warbaahinta reer galbeedka iyo huwantoodu ay afjigaan iyo kuwa kale ee banaanka u yaalaba ay ku argagax gelinayaan. Quustu waxay u egtahay haatan mid dul hoganaysa dhammaan dadka reer Falastiin meel kastoo ay kaga joogaan dunida, xataa kuwooda dalalka horumaray ku nool, kuwaasoo si maalinlaha loogu soo sheego le-ashada iyo geerida qaraabadooda oo ay ku jirto duqeynta aada iyo aadka u foosha. Laakiinse cid isma lahayn warbixintan argagaxa leh islamarkaana gebi ahaanba quusta ah ayaa imaanaysa. Qaar ka mid ah hay-adaha iyo warbixinaha dadkan qoray waxay ku tilmaameen inuusan qofna filaynin dunidan maanta la joogo in tanoo kale ay noqoto mid la maqlo, la arko, islamarkaana maqraati laga noqdo. Marka ugu horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan warbixin argagax leh oo kasoo baxday kana soo yeedhay dhulka Falastiin. Intaynan u gelin warbixintan, marka horeysa aan dib idii celiyo in yar oo background oo ku saabsan dhulka Falastiin. Falastiin waxa ay u muuqatay in 100kii sannadood ee soo socday ay la kulmisay dhowr caqabadood oo la yaab leh. 30kii sannadood ee ka horreeyey 70kii dambe waxaa ku socotay in tartiib tartiib dhulkooda qalinqalin iyo weliba degdeg ay uga qaataan dalalka reer galbeedka oo si hoose u keenayay dadkii qurba joogta ahaa ee Israa'iiliyiinta ee dabadda ku maqnaa. Inkastoo magaca dowladda yidhahda Israa'iil aan la aqoonin wixii ka horreeyey 1948, haddana waxa uu ahaa qorshe si la yaab leh ku bilowday. Si tartiib tartiiba ayaa dhulkooda looga qaaday. Ugu dambeyntii waxa ay dadku isweydiiyaan laba arrimood. Dadka gaar ahaan aan maankooda ku filayn ama aan aqoonta heerka lahayn waxaa u muhiimsan nolosha maalintaas iyo inay ka fekeraan waxyaalaha silaca ee isaga gaari kara maanta iyo inuu dalkiisa ku dhibaataysan yahay, ku shaqala yahay. Laakiinse dadka dhulka booba ee caalamka oo dhan, dadku uma aha priority-ga koobaad ama muhiimadda koobaad. Dadku waa muhiimadda labaad. Marka oreysa waxaa lagu mintidaa dhulka inaad qabsato. Markaad dhulka qabsato, ku awoodeysato ee aad bad iyo beriba aad sabada dhigato, markaa kadib ayaa laga fekeraa kuwanaad meesha ugu timid inaad ka wado. Tusaale ahaan, waa waxaa maanta ka soconaya waddanka Soomaaliya ee baddiisa la rabo in lagu qaato. Maanta Etoobiya ka fekeri mayso in qof Soomaaliya disho, mana u aha wax muhiima in ay Soomaali disho, waayo ma aha muhiimadooda koobaadi taas. Laakiin muhiimadda koowaad waxaa weeye inay helaan badda. Maalinta ay badda helaan ee awood ay ku muquuniyaan, ay ku duldhisaan, ayay ka fekeri doonaan in wixii caqabada ee haraadiga yaryara iska duwan. Laakiinse haddeerta waxay ku mashquuli doonaan in madaxda maanta joogta iyo mas-uuliyiinta qaarkood ay dhulka iyo badda ka qaataan. Taasi waa sida ay sameeyaan dadka mufakiriinta ee waxbooba. Tani waxay kaloo tusaale u tahay waxa ka soconaya Suuriya. Suuriya maanta muhiim uma aha dadka ama dalalka reer galbeedka oo dhan oo ku jira Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil cidda qabsatay, laakiinse waxaa muhiim u ah dhulka. Waxayna qabsanayaan hadeerta dhulka, waxayna ku dhowaanayaan dhulka. Maalmo kadib ama sanado kadib ayay ka fakeri doonaan in ay iska wadaan dadka inta kasoo horjeesata, waxa ayaga dhabarkooda ay fuulaan ay ku socdaan. Taas waa qaabka adduunka dhulka loo qabsado. Mana aha mid ay garan karaan qof kasta, ugu yaraan qof ama wax bartay, baadhay amase u kuurgalay sidee dhulka loo kala booba. Markaad fiiriso waxyaalaha laga qoray sida Falastiiniyiinta dhulka looga qaaday, waxaad u baahanaysaa inaadan meel kaleba ka raadin waxyaalaha kaaga soo muuqan kara dalka aad ka timid, ujeedooyinka laga leeyahay iyo sida aysan u fahansanayn kuwo dadku u yaqaanaan inay sitaan shahaadooyinka ugu sarreeya dhinaca cilmiga iyo kuwo kale oo mas-uuliyadda loo dhaariyey. Ugu dambaynna waxaa lagu gaarsiinayaa heerkan dadka reer Falastiin maanta la gaadheen. Marka laga hadlayo ubadku, waa waxyaalaha ugu dambeeya ee ka fakera geerida. Qof yar oo xanuunsanaya haddaad xitaa aragto, weligii allihii ku fakeri maayo waad geeriyoonaysaa, xataa hadday markaa naftu iska gurayso. Haddii uu xitaa aad weydiiso inay geeri jirtan, waxaa laga yaabaa inuusan aqoonin. Mid caafimaad qaba oo falfalaxsan oo deegaankiisa joogana waxaaba laga yaabaa in uusan kasaynin sababta loo geeriyoodo. Haddaba maxay kula tahay warbixintan markaan kuu sheego inay isbedeli doonto dhammaan shucuurtaadoo dhan, islamarkaana waa xaqiiqooyinka dhabta ee dhulka yaalla? 90% caruurta reer Falastiin ee Qase maanta ku dhaqane waxa ay door bidayaan inay dhintaan. Warbixin argagax leh waxaa lagu baadhay carruurtanu siday u fakerayaan iyo gebi ahaantoodba waxa ay go'aansadeen. Waxay barteen horta geerida laftooda oo aysan aqoonin caruuraha adduunka jooga oo dhan. Waxay kaloo ay aaminsan yihiin in goortii ay geeriyoolahayeen ay soo dhowaadeen. Sababtuna waxaa weeye waxay arkeen kuwii ay la ciyaari jireen, kuwii iskuulka ahaayeen, kuwii ay dariska ahaayeen, kuwii ay qaraabada ahaayeen, qaar ka mida kuwii la dhasheen, kuwa ilmaadeerka la ahaayeen, habrawadaagga iyo ilmi eedah, dhammaantood oo geeriyooday ama badankoodii u batay geeri. 92% waxaa la ogaaday in caruurtan gebi ahaanba aysan aqbalaynin xaqiiqda dhabta ah ee ah inay haystaan jaanis ama kansho ay ku badbaadi karaan. 79%na waxay la daalaadhacayaan waxa loo yaqaano qarowga oo habeenkii ma seexda, halka 73% caruurta Qase ku dhaqane gebi ahaanba ay isku bedeleen kuwa haliilaya oo ayagu qofkaba qaniyada kaga horeynaya. Helen Patterson waa agaasimaha guud ee macadka loo yaqaano War Child UK, ama waxa loo yaqaano markaasi dagaalka iyo caruurta ee Ingiriiska. Warbixintan waxay ku tilmaantay tii ugu weyneed ee bahalnimo ah, taasoo gebi ahaanba saamaysay maskaxda dhallaankan wadankaasi ku dhaqan Falastiin. Waxayna ku tilmaantay in aysan tani ka jirin ama aysan weligeed iyo leedba ka maqal dunida oo dhan intii la diiwaan geliyey xogo ku saabsan dagaallo caruur ay ku lug yeelatay. Waxay tiri caruurta gebi ahaanba waxa ay madaxooda ku sitaan waxay ugu yeedhay gubashadoodii. Qofna ma aaminsana halkan inuu ka badbaadayo ama uu ka baxayo iyaga ka mid a. Sidaa daraaddeed waxay door bidayaan hadda inay iskasii dhintaan ka hor intaysan ku dhiman bambooyinka iyo gumaadka ay wado Israa'iil, sawaariikhda kala duwan ay ridayso, baabuurteeda taangiyada ah, diyaaradaheeda droniska ah iyo sidoo kale dhibaatooyinka aad iyo aadka u xoogan. Tusaale ahaan, waxay ku tilmaantay caruurta Falastiin ku dhaqan, gaar ahaan Qasa, meyd soconaya, kuwaasoo aan waxba dhaamin, ayay tiri, maro oo naf ku jirto. Waxay ku tilmaantay waxyaalaha ay aragtay weligeedii allaheedna aysan fahmin in ay tahay hal shay. Buug kastoo ay baadhay haweenadan iyo dhammaan dhacdooyinkii laga qorayey dagaalada dunida ka dhacayay qarnigan 21aad iyo dabayaaqadii bilowgii qarnigii 20aad, waxay ku tilmaantay inaan lasoo tabin tan. Xataa dagaalkii labaad ee dunida, dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa inta badan iska hor imaanayay ciidamo aada u xoogan oo si aada u baan ugu dagaalamaya afaafka dagaalka. Qof dagaal ku jira uun baana khatar u ahaa inta badan, walow ay jireen dadyow kale oo dhibaato loo geystay, gaar ahaan wadamadii la qabsaday. Xataa waxaa la sheegay dalalka qaarkood markii la qabsaday in wadamadii qabsaday caruurta ay si aada u fiican ula dhaqmi jireen, islamarkaana laga ilaali jiray wax kastoo masiibo ah inay ogaadaan. Haatanse tani way ka bedelan tahay oo caruurta dhallaanka, kuwa dardhigta saaran, kuwa yaryara milcista ay markaasi soo dhacay iyo kuwa kale la daldalsanayo, kuwa iskuulka xilligiisii ku jira, kuwa kale ee iskuulka u diyaargaroobaya, kuwa doonaya inay high schoolka dhameeyaan, intuba waxay ku leedeen afaafka dagaalka, waana bartilmaameedka Israa'iil. Tani waa waxa dhacaya islamarkaana socda. Helen Petson waxa ay sheegtay in dhacdooyinka noocan oo kale ay yihiin kuwo sida looga gudbi karaa ay adag tahay. Waxay tidhi waxa keliya burburay ee dadku arkaan ama maalin walba ay ka sheekeeyaan waa guryihii, daarihii, cusbitaaladii, goobihii, ayay tiri, waxbarashada, goobihii kale ee biyaha iyo, waxay tiri, fayadhowr, goobihii kale ee wadooyinka iyo buundooyinka. Laakiinse waxaa kaloo burburay waxay ugu yeedhay children oo gebi ahaanba meesha ka baxay, kuwaasoo loo dumiyey qalbi ahaan loona niyad jabiyey, ayay tiri, si aad u fog, islamarkaana ka dhigan wax aan laga soo kaba karaynin. Bal qiyaas waxaa ka soconaya Falastiin, islamarkaana bal ku qiyaas qaado dhibaabahaasi intay leegyihiin ee caruurtaasi loo geystay. Caruurtani waxa ay gebi ahaanba makhraati ka ahaayeen gurigoodiioo burburay. Qaarkood marka la fiiriyo sida ay u nool yihiin ee aadka u liidata, burburka aadka u xoogan, meydadka ay dul seexdaan iyo qaraabadoodii oo qaarkood la leeday, iyo kuwo ayagu nafta sababtay u naceena ugu badan ay tahay markii hooyadood, aabahood, adeerkood rumaad, adeerkood labaad iyo ehelkoodii oo dhan la xasuuqay, loona waayey cid xitaa haysata ama korsata ama gebi ahaanba ka taxadarta, ayay waxay door bidayaan inay ka baxaan ayaguna adduunka ayagoo yaryar oo laga yaabo in intooda badan ay ka yaryihiin da'da 10-ka sannadood. Isku soo wada duuduub, dhibaatooyinka loo geystay dalka Falastiin, caruurta yaryar iyo dhallaankani waa kuwo mahadhooyna, waana lama maqanaan, lagama sheekeeyaan, waana wax xataa erey bixinta loo sameynayo oo dhan cidina aysan aad iyo aad u kasaynin oo xitaa aysan cidu aad u fahmaynin. Sidee ayay kula tahay inay noqon karto ummad dhulkoodii iyo dalkoodii oo dhan inta la boobay saasoo kale lagu sameeyey? Waxay ila tahay inay iska caddahay siday noqon lahayd. Tani waa waxyaalaha ay sameeyeen haddaba gumaystayaasha gaamuray, waana sababta ugu badan ee gumaystayaasha gaamuray mar walba ay u sameeyaan una qaadaan qorshayaasha qaarkood. Hal keliya ka qaado barnaamijkan: dadka hadhow ayaa laga taxadiraa, laakiinse marka hore dhulka iyo waxaa la boobaa badda, kadibna hadhow uun ayaa dadka wixii laga yeelayo laga fekeraa. Waana sida maanta Soomaaliya kusoo socota, Syrian ay dhex taagan tahay. Aragtidaad waa muhiim.